Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Waxaan rajeynayaa in maalintiinu idin fiican tahay. Waxaan rajeynayaa sida aniga iyo tiimka iyo Faadima Tamaandho aan u fiicannahay, aan farxadda iyo bashbashkii caafimaadka ugu jirno, inaa idinkuna ugu jirtaan hadduu Ilaahay dhahdo. Maalimo tiimku wuxuu ku jiraa maalimo safar baan iskaga jirnaa. Annagoo maalimo safar ku jirna, haddana waxaan ku dadaalaynaa inaan markasta sheekooyinka soo gudbino. Haddii markaa sheekooyinka idinku yaraadaan, samrano. Haddaad aragtaan sheekooyinkoo idinku yar, annagoo maalmaha hore u baxayna, nagu qaata. Waa maalmo in yar le waaye, waa maalmo yar le waaye. Ya hadduu Ilaahay dhahdo, sheekooyinku sidii hore kusoo noqon doonaan, sidii hore u badnaan doonaan. Sheekooyinku weli way isgaargaareen maalimahan. Faadimo sheekooyin badan bay haysaa, laakiin haddana saasay tahay dee. Waxa weye noloshiiba dhex ordeysa, no, noloshiiba ordeysa, soo ma ogin? Annagoo fasaxa ku qaadan karna ma qaadanayo, because waxaanan u qaadanayn hooyooyin badan, hooyooyin badan baa jira oo ina daawada iyo hablo badan ya. Marka waxa weeye, laakiin anigu fasaxayga waad ila qaadanaysaan. Horta anigu fasaxan waad ila qaadanaysaan, meel kastaan tago waad ila tegaysaan. Habeen kasta live aan idiin soo gelaya, habeen walba live aad ka dhargeysaan. Waxaan idinka soo sheekaynayaa taariikho, waxaan idinka soo sheekaynayaa jacaylka magaalooyinkan tago ka dhacay, waxaan idinka soo sheekaynayaa armaa xitaa dumaashadii agteeda ku aragtaanba, wax kasta waa macquul. Marka ayaan idin dhaafin barnaamijkaas. Okay, tamaa dhamay maqashaa?
Si toosa.
Say oo noqotay qofkii ugu horreeyay arooskayga tiri waxbaan soo dirayaa. Eg, maanta dhan Faadimo iyo taqadiminayno. Markaan ku leeyahay dadka bini-aadanka ah weligaa wadaa Faadimo yaana kuwaalin. Caawa dhan waxay ku leedahay Royal ma aroosanaysaa, maxaad nooga qarisaa? Markaan kuulaan aroosanaya wax soo dira, say keliya taa masaajidka ka kacday. Maxaad leedahay walaa dadkaas?
Si waa boqorad markasta, iyada way u taagan tahay tiimka farxadiisa, inkastoo aanay arooska ay kaga soo qayb gelin oo kane anigu soo dhaweynteydii uu ahaa.
Adkaa tahay. Haye, waayo likes ay xitaa like-tii waa 30 maraysa, 200 ku dhawaad baa ku joogtaan. Like-tii 30 bay maraysaa, like-tii 30 bay maraysaa. Oo qisadeedii maxaad u dhamayn weyday, Royalow? Qisadeedii haddaan dhamaynayaa dee. Qisadeedii ma inaan wax kasta idin sii sheegaa rabtaa surprise? Qisadeedii waxaan idinku dhamaynayaa fasaxa aan gelayo, qiso qurux badan aan idiin soo duubaya insha Allah. Okay, thank you. Yaa kasoo qayb galay? Khadiisha Shukri, maasha Allah. Thank you, Khadiisha Shukri walaalo, for your beautiful gift. Allah ha ku sharfo. Arooska si fiican baad uga soo qayb gashay, tigidhkaagu waa free ya. Okay, like saara guys. Okay, like saara, like saara, like saara. Okay, ina mari Faadimo, like saara guys, ina dhaqaaji.
Waay saamiciisa soo dhawo qaali. Asxaabay, leegta saara, suubanaha ku saliya, soo dhawaada, caleyhi salaatu wasalaam. Cabdiqaadirow, hooyaday iyo aabahay waxay wada dhigan jireen iskuul.
Xanaan waa, we love you, thank you Xanaan. Haye.
Hooyo iyo aaba iskuul bay wada dhigan jireen, iskuulkiiba isku shukaansadeen.
Hooyo iyo aabo. Aamino, thank you walaal macan, thank you Aamino. Najma, thank you. Hablahaas dhammaantiin ab arooskayga dad badan baa kasoo qayb galay. Thank you. Afar qofaa kasoo qayb galay, maasha Allah. Say, Najmo, Khadiijo iyo Aamina, thank you. Madaxa ay saarantihiin. Okay, hooyo iyo aabo maxay isku guursadeen baa tiri? Igu soo celi waa, sorry, haddaan gifta arko wax ma yaqaaneen.
Iskuul bay wada dhigan jireen, isku galaas bay ahaayeen. Hooyo aaba way iska heleen, iskuulkii bay isku dhex shukaansadeen.
Oo walaa xagga isku shukaansan lahayn taa? Haye.
Deetana waxay soo gaadheen markii laysku ogaaday oo dee waalidkii xanaaqeen oo layiri inanka yara iskuulka dhigta, inanka yaran waxba haysan, inanka yara isaguba dirayska xidhan, xaguu ku geynaya? Xaafadii aad ay u qayliyeen.
Haye.
Waxay damceen inay isla baxsadaan.
Amran, Amran walaashay, Alla ku jeceliya Amranay, thank you. Ku soco. Way inay waxay ku gaadheen go'aan inay isla baxsadaan.
Ha, go-aan waxay ku gaadheen hooyo iyo aabba inay iska haystaan, ismasaafaystaan.
Haye.
Cabdilqaadir oo hooyo way diyaar garowday, maryaheediiyo waxeedii bay diyaarsatay. Isagu aabba wuxuu soo diyaarsaday dhalinyaradii raaci lahayd iyo lacag tirada shidaalka ama nooligii gaadhiga meeshay ula iskula baxsan lahaayeen, waxaasoo dhan marka ay diyaarsanayaan awoowe uu la socda, awoowe hooyo dhalay.
Haye.
Awoowe hooyo dhalay uu la socdaa, step step buu ula socdaa. Hooyo waxay qorsheynayso, maryaha ay diyaarsanayso, boorsada yaree maryaha ay ku guratay xagga dambe ay ka tuuratay, waxaba wuu ula socdaa.
Adkaatay. Haye, Hodan, thank you walaal, soo dhow. Haye.
Hodan, thank you xabiibti, soo dhow. Cabdilqaadir, waxa dhacday markay hooyo maryihii iyo wixiiba xagga dambe guriga duggiisa ka tuuratay ee goorfiida ay ballameen, awoowena uu baxay, go' weyn buu qaatay, go'yibuu saa isugu hadoodiday, hooyo dheegun buu ka raacay.
Haye. Haye.
Dheegun buu ka raacay, dheegun buu ka raacay, dheegun buu ka raacay. Gaadhigii markay sidaa u fadhiisatay hooyo gashay ee shirkii inta iska furtay sidaa u fadhiisatay ayuu awoowena daba fadhiistay.
Adkaata. Haye.
Dhinacii ay fadhiisatay dhinaceedii kale soo fadhiistay.
Haye.
Naxdin weynaa saa hadday u eegtay waaba aabaheed.
Haye. Allahu akbar. Ilaahay ow inan kastoo isle nin la baxsan la qabtaa. Aamiin dhaha. Ku soco.
Dee gabadhii ah, aaba aroos baan tegaynay, waa hooyaday, aaba aroos baan tegaynay, aaba halkanaan kasoo laabanaynay. Isagii uu cararay.
Haye.
Wiilkii dhammaa ee caruuska ahaa ee gabadha la baxsanayay markuu arkay soddonkiisa gaadhigii xagga kale kasoo fuulay iyo wixii oo fashilantay, isagu baxsay.
Haye.
Inankii gaadhiga waday iyo inamadii kale la socday iyo wixiibaa aroos bay kasoo noqonaya, dhalinyaro weeyaan, aroos baan adeer ku soconay, adeer sidan aan ahayn maydhi male buu yidhi, ina geeya arooska, arooskan wada tegana ilaa aniga arooskadi kala soo ciyaaraya, gaadhiga inoo istaadho arooskaad ku socoteen ina geeya.
Haye.
Ma aroos baa jira? Hooyo iyadoo bisad ka yar oo jiir la qabtay u eeg oo gacmuhu dhididayaan ayay gaadhigii kasoo degtay oo boorsadeedii gaadhigay kaga timi awowga usoo qaaday.
Haye.
Shandad yaroo jaariyad cadhootay lo odhan jiray oo ka samaysnayd shiraaq ka samaysnayd.
Ma shandad baa la odhan jiray jaariyad cadhootay?
Jaariyad cadhootay baa la odhan jiray.
Adkaatay. Jaariya shandadaa la odhan jiray jaariyada cadhootay, habla weligiin ma isticmaasheen? Ku soco.
Cabdilqaadiroo way soo wada isticmaaleen.
Haye.
Halkaa markay marayso ayaan gurigii baa la keenay. Habeenkii iska seexatay hooyo, waxba laguma odhan, lama maagin, lama canaanan. Qolkeedii bay iska gashay. Awoowe boorsadii maryaha ay ku sidatay qolkiisii buu geeyey. Subaxii waagu markuu baryo wuxuu yidhi iskuul ma tegaysid, iskuulkii may tegin. Galabnimadii dambe ayuu wuxuu ku yiri wiilka aad doonayso inaad guursato ee aad doonayso inaad la baxsato u yeedh, anaa kugu daraya.
Haye.
Cabdilqaadirow, hooyo way u yeedhay, aabe iyo hooyo sidii baa la isugu daray, awoowaa isku daray, shiikhii u yeedhay, wiilka aabihii la socodsiiyey, xaaladiiba awoowaa dhameeyey.
Haye.
Awoowe markuu xaaladii dhameeyey, guriga markaa ayay deganaayeen guri weyn buu ahaa, gurigii baa qol laga siiyey.
Haye.
Halkiibay hooyo iyo aaba iska deganaayeen. Waxaa wiilkii curad baa dhashay, wiil baa ku xigay, gabadh baa ku xigtay, aniga ilmihii afaraad noqday. Gurigii awowaan markaa afarteeduba ku dhalan.
Haye.
Aabba markaa waxbarashadii dhamee oo dugsigii sare soo dhamee, laakiin weli shaqo uu raadiyaa, wax shaqo ah ma hayo.
Haye.
Aabba shaquu helay, dukaan yar buu shaqo ka helay, shaqaale laga rabay, dukaankiibuu ka shaqeeyey, waxna biilkuu keenaa, inta kale hooyo way u ururisaa. Markii dambe aabba dukaan isagaa furtay, dukaankii wuxuu ka bilaabay dukaan kale inuu ka dhinac furto. Baayac mushtarkii Ilaahay wuu usii ballaadhiyey, hooyana aad bay u garab qabatayoo dee kaabay guriga uga ahayd.
Haye.
Dumarku waa labo, waa kaaba iyo kala ridaan.
Haye.
Marka kala ridana waa ta kala dagaalanta ninka dhaqaalaha kala dagaalanta, istiraahda hadduu lacag helo uu kibrayaa, naa kale uu guursanaya.
Kaabina waa gabadha wuxuu soo helaba u kala qaybisa, badhna u ururisa, badhna nolosha ku daberta.
Waxaan kaa habluhu Markaa habluhu waxay u kala baxaan kaaba iyo kala ridda.
Markaa hooyo kaabay. Kaaba iyo kala rida.
Bismillaah, Ilaahw kala ridaan kaa, Ilaahw kaa magan galna. Bismillaah, habla ma kaabaa tiimse kala rida? Bal soo qora, ku soco.
Anigaa kala ridaa kulaha Hani Garaa.
Acuudu billah, hore noo dhaaf Hani Garaadi, hore u soco Hani Garaadi, xagga wadada kale ku soco.
Cabdilqaadir oo gabadhaa kala ridaa ragguunbaa ku kalifaya. Waxay is leedahay hadduu imika wax u dhaqaalayso, uu xoolo yeesho, uu kibraya, naa kaluu guursanaya. Laakiin kaabiyadu waxay is leedahay ninkaaga horu maray, ninkaagu ragga ha ka sareeya, ninkaagu hanti ha yeesho, ninkaagu dhaqaale ha yeesho, ninkaagu hadhow haba iska taga hadduu doonay, laakiin marka hore way soo dhisaysaa.
Adu waa qof daacada, adu waa qof iyadoo daacada. Haddii la doonaha la khiyaameeyo qofku, waxa fiican inuu daacad noqdo, laakiin
ninkan inay dhigto oo nin ka dhigto, rijaal ka dhigto.
Haa, maya, qofkaasoo qof waa gabar daacada weeye, ninkeeda way garab istaagaysaa, isagu hadduu doono ha khiyaameeyo, sababtoo ah adigu waa inaad daacad noqotaa. Laakiin ka waran adiga qofkii la nool haddaad kala rida noqoto, aad difaac ku jirto, wax ka xuni ma jirto adduunka, dadkaasa ugu xun. Haddaad dadkaa ka mid tahay, waxaad la mid tahay jiirka kitaabka masaajidka ka cunaa, jiir baad la mid tahay, jiir. Ku soco.
Hooyo markaa aabba kaabay u noqotay.
Maasha
Aabba hooyo aabba kaabay u noqotay. Aabba iyo hooyo jacaylkii iskuulka ay kasoo bilaabeen maalin mu nusqaamin. Caruurtu lix bay sii socotaa. Laba aniga iga, saddexna way iga waaweyn tahay. Cabdiqaadir oo aaba wuxuu gaadhay heer uu shirkad mas-uul ka noqdo, dukaamadii oo dhan shaqaale u dhiibto, businessya sii samaysto, sheerar samaysto, guri weyn oo hantiya noo dhiso, aanu noqono dadka magaalada martabada ugu sarreeya ku jira inaan noqono. Aaba gurigaa wuxuu soo galaa isagoo wax sida, macmacaan noo sida, khudrawaad noo sida, wax guriga hadday ka dhiman yihiin noo sida. Markay ugu yar tahay aabo caday buu noo sidaayo noo qaybiya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Aaboo fadhmaran gurigaa ma soo galo. Aabo ma kululo oo ma dagaal badno oo ma qaylo badno, laakiin gabdhaha wuxuu jecel yahay inay guriga joogaan, guriga ku asturnaadaan, ninka ay doonaysana guriga ay la timaado. Gabadh kastaaba markay 14 sano gaadho qol gooniya baa la siiyaa, iyada bareefad u ah, sariirteeda yar iyo kabadhkeeda yar iyo waxeeda u yaalo, furaheedana iyadoo ay haysato, iyadoo ay xidhanayso, iyadoo ay furanayso.
Maasha Allah, reer ladan baa tihiin.
Haa, reer ladan baa noqonay. Waa aabahaygii hooyo markii hore loogu diidayay inuu iskuul dhigto oo arday yahay oo aan waxba haysan. Cabdilqaadirow, inan baa iga weyn, inantii iga weyneyd markay 16 sano jirto, aniguna aan 15 sano jiro, oo gabadha walaashna markaa ay xoogaa sheeko bilowday, ayaa waxaan siri waatan gabadha walaashaha sheeko bilowday, adiguna maad sheeko bilowdid. Sheekadii baan bilaabay. Sheekadii markaan bilaabay, inan baan sheekaysanay, inankii xidhiir baana dhex maray. Marka anigu jacayl ma garanayo, jacaylkii iyo kahelitaankii way isaga kay khaldan yahay. Qofkan miyaan ka helay oo keliya mise waa jecelahay, ma garan karayo. Keliya tan waxaan xiiseynayaa inaan gabadh weyn ahay oo iminka nin la sheekeysanayo, u sheekeynayo, shukaansiba aan gaadhay. Xoogaa wiilkii markaan wada soconay wuxuu igu yiri waxaan doonayaa inaan isguursano, anigu hadda waxba ma hayo, idinkuna reer hanti lebaa tihiin, reerkiina hantida lana gabadha in hanti iyo xoolo laga keenaad rabtaan, hanti iyo xoolana ma hayo. Markaa intaan shaqaysanayo hanti iyo xoolo keenayo, maadaama aan isjecelnahay oo jacaylkaygi tahay, qofkii u horteen la sheekaystay aad tahay oo adiguna qofkii hore aad la sheekaystay aan ahay, inaan meher yaro labadeena inoo gaara aan samaysano. Waayahay baan ku iri. Oo degdeg ah waan kasoo fikirayaa kuma odhan, waqti isii kuma odhan, jaanis isii kuma odhan, erkayga bal horta u kaale habalay kaa diida kuma odhan, gorgortanba lama gelin. Uu iiga dalbadayba hayaan ku idhi. Cabdulqaadir oo galabtii dambe baan waxaan dhigan jiray gelinka dambe bareefad, xilligii bareefadkaan sii labisay, xagganaa ka laabtay, nin meel fadhiyuu noo geeyey, meher baa lasoo sameeyey, waan kasoo tegey, gurigii baan imi.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, se loo soo koriyey Iyo siday waalidkeed u khiyaamaysay ka waran. Aabaheed wuxuu ku yidhi xitaa nin haddaad la sheekaysato guriga la kaala, laakiin iyadu waxay rabtaa iyadoo gurigii hooyadii aabaheed joogta inay hoos ka siiso. Ilaahayda kuma keeno. Ku soco.
Cabdulqaadirow, wiilkan uu ogyahay inaan qol keligay deganahay. Habeenkii marka la wada seexdo ee guriga oo dhan laga seexdo ayaan albaabka aayar ka fura. Qolkanuuba ila degan yahay. Salaada subax marka aabahay masaajidka tago ayuu albaabka dhinaca kale ka baxa.
Yaa?
Ah.
Yaa?
Salaada subax markay tahay ayuu albaabka dhinaca kale ah ka baxa. Dee soo annagan isa soo mehersanay, soo kan igu yiri xaaskaygii baa tahay, aniguna aan aaminsanahay inuu ninkaygii yahay oo wadaadka ii geeyo oo isa soo mehersanay oo aan dee soonagan wixiiba dhamaynay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Oo isaa dhowray oo isa ma dhowrnay.
Oo markii hooyo aaba bilaaban ba idinkuna bilowdaa.
Hooyo aabo iska waaweynaado, hadday doonaan way iska seexdaan, laakiin anagu jadwalka iyagu sabti iyo axad iyo jimco iyo khamiis ma kala lihin.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Imise jir baati markaa?
15 sano.
Ma 15 keliya taa?
15 keliyaata.
Fii cuncunka
Qolkaygaa galabtii casarkii baan sii hagaajinaya intaanan breefadka aadin, baan kiliin garaynayaa. Hooyo uunsiga qolkeedaan kasoo qaadanayaa, uunsigaasaan ku shidayaa, cadaraan iibsanayaa. Aabahay meheradihiisa qeybbaa cadarada lagu gadaa, waan tagaa bishii cadarba cadarku ka qaalisan yahay baan kasoo qaataa. Cadarkaasaan guriga ka buuxiyaa. Gurigayga marka hooyaday ay ag marayaan waxay dhahaan horta qolkan ma shadaadiin bay u uunsaa, udgoon badana qolkan sidan naama cadar baa kaa jabay.
Haye.
Udugga qolkaa kasoo uraya.
Haye.
Cabdilqaadirow, inankii haddaan muddo sanada uu gurigii sidii iigu imanayo xaajigayga, waayo cidina aanay ogeyn wax uurana markaa aanu soo bixin. Wiilkii shaqo yar buu helayoo meel foota ah ayuu shaqo ka helay.
Haye.
Sawirada sida loo qaado iyo sawirada sida loo cadeeyo iyo aroosyada sida loo duubo iyo waxaasaa wiilkii la baray.
Haye.
Hadday adkaanayso.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ma nin aroos duubaya? Adduunka ragga aroosyada duuba waxa weeye dee habeen kasta gabadho qurux badan buu arkaya, ilaa habeen kasta aroos buu duubayaa, isagoo kamarada saa u hayin bay quminaysaa, war cararaysaa, mid jaashaysan buu arkaya kamaradu la dabagelaya, hadhowna uu salaamaya, walaalay waran maku sii qaadaa, waa ka sii qaadayba. Alla maxaan aroos gabadh ka barana. Meesha ugu badan in laysku barta waa aroosyada. Ku soco.
Royalow, habeenkii ka marka uu kasoo baxayo gurigoodiiba uma hurdo tagee, footada uu kasoo baxayaba ama aroos oo kale duubayeen baa toos wuxuu uga imanayaa gurigeyga isagoo qalabkii sita.
Yaa?
Isagoo qalabkiisii sita ayuu gurigii toos u imanaya.
Haye.
Markay 12-ka habeennimo tahay miiskuu dhigtaa alaabtii, kaamaradii miiskuu dhigtaa. Kaamaradan nal cas bay bixinaysaa. Markaan ku idhaahdo maxay leerkan cas ka bixinaysaa, wuxuu iigu dhahaa waa sidaa habeenii maalin leerkaa casi wuu iska shidan yahay, dhib male, ha u bixin, don't worry.
Haye.
Cabdilqaadirow, kaamaradaas waxay duubaysaa wax alaale iyo haddaan is ag fadhiisano, haddaan islows iska siino, haddaan casho qolka intaan ugu soo qariyay cashadii afka ugu gurayo, haddaanan ugu gurayn, haddaan mariyo iska bedelaya, hadduu isagu mariyo iska bedelaya, haddaan qolka ayar wada gurguuranin, wax ala intaa ku beeganba way duubaysaa.
Laa xawla.
Qolku waa qol yaroo miisku wuxuu yaalaa dhinac yaroo albaabka laabkiisa ah. Marka albaabka laabkiisa maadaama uu yaalo, qolkii inta kale oo dhan way wada haysaa, sariirtii, meel yaroo kursi ii yaalo, wixii intii ka sokaysay oo dhan, kabadhkii dharka, wixiiba kaamaradu way haysaa.
Subxaan Allah, mar adigoo sariirta haysta, mar adigoo waa duuban tahay. Bismillah, balaaya ii sawiran. Bal ka waran gabadha gurigii hooyadii aabaheed joogtay waxaas. Bal aabbaha maxaa, aabbaha bal siduu noolaanaya marka beri gabadhiisii lasoo dhigo, marna sii foorarto, marna soo foorarto, laga dhaansanayo gurigiisa dhexdiisii, kamaradna ku socoto. Subxaan Allah, aabbaha isla inan baa kugu joogta guriga. Alla cuqubayda ku rid. Ku soco.
Kaamaradaasi waxay duubaysaa wax allaale wixii qolkaa yar ka dhex socda.
Haye.
Sax iyo qaladba.
Ha.
Halkaa markay marayso, anigu ma fahmo, ma idhaahdo sawirada kaamarada ku jira idaawadsi, xitaa waxaasaa lagu fikiraa. Anigu ninkanaabaan ku dawaqsanahayo, ku shawaqsanahayo, nolol kaleabaan ku jiraa.
Haye, subxaan Allah.
Ma idhaahdo sawirada idaawadsii, ma idhaahdo fideogii arooskaad kasoo duubteen itus, ma idhaahdo waxaas oo dhan, waxaas oo dhan ma idhaahdo. Meeshuu geeyaa, wuu cadaystaa, uu cajaladuu kala baxaa, cajalado dhan part one, part two, part three, part four, part six ayaa saa u yaalaba.
Inaa lilah. Caawa part one, habeen dambe part two, habeen kasta part three. Waaba filim baa lagaa duubaaba.
Ha.
Haye.
Cabdilqaadirow, muddo markaan meeshii joognay, inankii habeenkii dambe iima iman. Habeen saddexaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, markuu wiilkii aanu iman ayaan habeenkii dambe footada soo maray. Wuxuu dhexda haystaa bahal gabadhahoo kala dhaqaaqahoo kala shidanoo qumaney ahoo leexiyo.
Haye.
Anigu markaa 16kii baan ku jiraa oo sanad baan markaas ku mehersanahayba.
Adigu gabadh buu wataa markaa.
Gabadh kala dhaqaaqahoo leexiyo toosiyahoo xoogaa aniga iga yar weynoo jirhkeeduna markaa dee uu korayoo maasha Allah ah ayuuba dhexda saa u haystaa.
Haye.
Saasaanu istaagay. Siyaad baa la yidhaahdaa. War Siyaad, maxaa kugu dhacay?
Haye.
Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Maxaad u baahantahay walaal? Mana sawir kaa qaado?"
Haye.
Maya, inaan sawir iga qaado uma baahniye, adigaan ku rabaa, kaale kula hadlay. Waxaa walaa halkaa isii yar fadhiiso. Gabadhii ku yiri soo baxay buu yiri, maxaa ku keenay footada? De wiilku suu isleeyahay wejiga durdaba suu u bedelay. Maxaa ku keenay footada? Maxaad iga soo doontay? Maxaad iga daba qabanaysay? Guri soo ma joogtid? Dee gurigiina joog, markaan rabana anaa ku imanaya, markaan rabana anigaa kugu imanay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Adaa isbahdilay. Qofku hadduu qiimihiisa hoos u dhigo, qofku meeshaas dhigtuu ku geynayaa. Gurigii hooyadeed iyo aabahaa buu kaaga dhex qaatay, habeen kasta kaaga qaadanaya, muxuu kugu falayaa? Su-aal baan ku weydiinaya: muus, xabad muusa ood cuntay ood haaf ka tagtay oo maanta dhan duqsi fuulfuulayay iyo xabad muus oo ku xidhan, keebaad cuni lahayd haddaad guriga soo gasho? Dee muuska xidhan baad qaadanaysaa, aad cunaysaa. Kii maanta dhan ma cunaysid oo duqsiga fuulayay. Adigu waxaa tahay muuskaa la cunay baad la mid tahay haddii saa lagugu cunay, because of adaa waxaaga dhiibtay. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waan naxsanahay oo waan werwersanahay oo waan kurbaysanahay oo indhahayga ilmaa kusoo taagtaagan. Dee sababtoo ah sanadkaaba jawi qurux badan baan ku jira.
Haye.
Sanadkaaba ismaanaan khilaafin. Hadduu wax igu qabsado xitaa anaa raali gelin jiray.
Oo jawiga quruxda badan xagga kaga jirtay gurigii hooyada iyo aabahaba again and again again.
Anigu markaa aniga ahaan dee waan faraxsanaayo jawiga markaa aan ku jiray. Anigu waxaan u arkayay dee jawi habiya oo farxadeed oo jacaylkaygii haysto oo guriga dee uu cidina aanaynu ogaanin oo xaaladu dhindhiin noo tahay.
Haye.
Habeenkaasi markaa waa habeenkii qacda koobaadi ay igu dhacayso.
Haye.
Naxdin iyo werwer iyo kurbo iyo walbahaar. Labada lugood ee aan ku taaganahay waxaad moodaa dhulka aan ku taaganahay inuu dhul gariir ka dhacay oo dhulku gariirayo. Dhulku ma gariirayaan, labada lugood baa jaraynaya. Indhahayga ilmaa kusoo taagtaagan. Hadal dambe waan ku odhan waay. Saa intuu u dhaqaaqay buu yidhi, mar dambe footada ha soo gelin halkan, waxaa soo gala qof wax ka dabalansanaya ama sawirka gelaya, dadkuna ay igu kaa arkin.
Haye.
Lugaha aniguu jiidaya ayaan guriga kusoo noqday. Waxaa ii bilaabantay markaa maalmo murugo.
Haye.
Sariirtuuna aan ku dul ooyo, qolkaygii aan soo xidho, aan habeeniya maalin kasoo bixi waayo. Hooyo tiraahdo, naa naagtani maxay qarinaysaa? Naa maxaa qolka ku geliya lasoo miyaad bugtaa? Waxaan miyaa la sixray? Iminka miyaa la maray? Mijin bay kusoo joogsatay. Dee indhahayga saan u ooyay, indhahayga intay barareen baalashaa hoose baa dadku way ka dhamaadeen.
Haye.
Muddo bila haddaan qolkii ku xidhanahay ayaa maalintii dambe uu ila soo hadlay. Wuxuu kasoo wactamayaa laynka guriga.
Haye. Haye.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Macalinkii markaa bareefadkii buu tegay, iga soo waayey. Waxaa lagu yidhi bilma iman, waa macalinkii bareefadka ee waxaan doonayaa inaad iigu dhiibtaan Caasha.
Haye.
Naakaale, macalinkaagii baa ku doonayay. Anoo xanaaqsan oo lugaha jiidaya oo isla macalinkan baasbacay bareefa dambe iyo waxbarashada maanaa niyadu haya.
Unbaan teleefonkii qabtay, waa isagii. Waxaad moodaa in baraf saa ii dhex maray. Wuxuu igu yiri, "Waa galabta, waan kuu baahanahay, waxaan rabaa inaad iigu timaado footada, arrin baan kaa leeyahay."
Waan kuu baahanay galabta.
Haa, arrin baan kaa leeyahay.
Hadday adkaatay marka, adkaatay, waxaan ahay sawirta kuma soo qori kartaan. Hadday adkaatay, adkaatay, ku soco.
Cabdilqaadirow, waan farxay, culays baa iga degay, waan dhoola caddaynayaa. Way iga yaabeen maanta reerkaygu, nuurka iga baxaya wejigayga ka baxaya way ka yaabeen.
Yaa.
Waan farxay, culays baa iga degay, kur baa iga degtay, waan dhoola caddaynayaa. Gebigayga waxaa noqday fudayd fudayd, balanbaalis balanbaalis. Hadaad tiraahdo waan biibaya fudaydka iyo waxa maanta farxadda iyo sidaan u fududahay.
Haye.
Galabtii baan diyaar garoobay, casarkii dheeraa suuligii baan galay. Goormaa meedhi iigu dambeysay? Waan isa soo meedhay, waan isa soo xalay, waan isa soo dhaqay, waan isa soo xoqay, waan isa soo facsay, labis baan xidhay, kareemka korka ilaa kal saasaan isku baalkay, timahaygiiyo coof noqday oo bishaa dhan aan shala la gelin baan timihii dhig kasii dhigay. Duhurkii bay ahayd markuu ila soo hadlay, ilaa duhurkii ilaa casarkii anaa nafteyda ka shaqaynayay.
Subxaan Allah, bal waxaa ka warama, Ilaah baa idinku dhaariyay. Haye.
Cabdilqaadir, waan dhaqaaqay oo footadii baan ugu tegay. Wuxuu igu yidhi, "Waxaan u baahanahay arrin baa kaalahaa. Waxaan u baahanahay lacag deyna baa igu goday, kaamara qaali ahayd oo footadu lahayd baa igu luntay. Waxaan u baahanahay $500. Waad ii heli kartaa? Waxaanu kaa rabaa $500."
Haye.
Muu ii odhan saa tahay, ima odhan iska waran, bishii maxaad ku sugnayd, ima odhan xidhiidhkeeni saas weye iyo saa weye, ima odhan waxba, ima odhan. Wuxuu igu yiri, "$500 ayaan kaa rabaa."
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaan ku uri, $500 xagaan ka keenayaa? $500 dee waagaa lacag badan bay ahayd. 500-da dollar waagaa dee waxay u dhigantay dee $5,000 oo hadeer oo kale ah, wax yar bay ka yaray.
Haye.
Waxay goyso haddaba 500 waagaa goynaysa. $500 xagaan ka keenayaa baan ku uri. Wuxuu igu yiri, aniga waxba igama gelin, ama gurigeena kasoo xad, ama bakhaarada xaafid aabahaa kasoo qaad, ama dahabkaaga iisoo iibi. Dahabkayga xitaa haddaan iibiyo $500 ma goynayso, dhaga yaryar baan xidhana, waxba igama gelin buu yiri. Waan kasoo tegay gurigii reerkii baan tuugo ugu dhaqaaqay. Khasnadihii hooyaan baadhaa, boorsooyinkii hooyaan baadhaa, jeebabka aabbaan baadhaa. Markuu guriga yimaado waxba lacaga kama helo. Yaa lacag guriga dhiganaya? 100,000 oo shilin Soomaaliya iyo 30,000 oo shilin Soomaaliya, 20,000 iyo waxa saasaa meelaha yaalay.
Haye.
Dhowr casho markaan joogay oon ka warwarsanahay kurba igu hayso, way maalintii dambe ila soo hadlay. Mee waxa alaabtan kuu dirsaday waayey baan ku idhi. Waan waayey. Xitaa dahabkii hooyaday baan isku dayay inaan raadiyo. Dahabka hooyaday meel buu ku xidhan yahay, anigana dahabkaygu intaa ma goynayso, lacagtaasna waayey. Bakhaarada iyo dukaamada aabahayna dee niman baa hayo mas-uulka ah oo maqal hayayaal u ah oo khasnaday lacagta ugu xidhan yihiin. Wuxuu igu yiri, galabta ii kaale, arrin kalaan kuu hayaa.
Galabta ii kale, arrin kalaan ku hayaa.
Haa.
Adkaata. Haye.
Cabdulqaadir oo galabtii dambaan baxay, waan u tegay, lugahan jiiday ama sidii maanta hore uma faraxsani. Waxaan isleeyahay jacaylkaagii, ninkaagii, xaajigaagii oo wax ku weydiistay ood wixii u awoodi weyday, xitaa $100, xitaa $50 aad u awoodi weyday. Idinkoo reerkaa lacagta le, dadka baase lacagta le, dadka faqiirkaabaa dhaamasaa meelahaasay wax ka helaano. Aniga aan ishigaadinayo ayaan meeshii tegay.
Haye.
Qolkii yaraaye markaa sitaaradda ku xidhnayd oo sawirada lagu geli jiray ayuu igu yiri, qolkaa ii fadhiiso. Qolkii baan fadhiistay. Cabdulqaadirow, kombyuutarkiibuu xaggaa usii jeediyey, sitaaradii dhinac ka mid saa usoo kombyuutarka gadaashiisa usoo mariyey, kombyuutarkiibuu daaray. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Mise waan sii jeedaa, mise waan soo jeedaa, mise waan jiifaa, mise isma ogi, mise waan is ogahay, mise dhar baan bedelayaa, mise dhar kalaan xidhanayaa, mise waan gurguuranayaa, ma dee kala dho kala duwan.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Isagoo kaa dhirbaaxaya, adoo sii jeeda, saa usii sidii laangaruusalka, adoo saa usoo jeeda, adoo guurguuranaya. Bismillah, waa guriga weliba qolkaaga dhexdiisa. Xitaa meel kale waxaa odhan kartaa waa la rikaatay, waa lay kufsaday, mogtahay? Waa qolkii, waa gurigiinii.
Bismillaahi raxmaan.
Hal mar hadday tahay xitaa qofkan waan sheekaysanayno, way igu dhacda, sharaab wax igu daraad odhan kartaa. Waa taxane de, waa maalin dhar kala xidhnaa, maalin kale dhar kala xidhnaa, maalin kale, maalin kale, maalin kale. Waa de waa filin dhan oo taxana ah.
Su-aalaan ku weydiiyo.
Jawaab.
Fiidiyada ma isoo diri kartaa?
Waad indhabeeleysaa oo kuu soo diri lahaa.
Waxaan kala Wax kalaan ku dhaha.
Indhahaagaan turaya.
Wax kalan dhaha ma garanayo because adaa iskugu sabab ah. Ku soco.
Waxa dhacday, Cabdulqaadir oo halkaa markay xaaladdu marayso oo aan sidii oo aniga markaa afkala qaad bay igu noqotay, ma hadli karayo. Wuxuu igu yidhi waxaa soo cajalada ah baan hayaa, aabbahaana waa wadaad buu iska dhigaa, hooyadaha iyo walaaladaana ka daran. Cajaladahaasaan qaadayaa, faamilkuun baan usoo dirayaa, only way daawanaya, magacaagun baa korka kaga soo qoraya. Intaasaa noloshaada oo dhan ku filan inaad aakhiro u dhaadhacdo. Lacagtaa inaad keento iyo inaad aakhiro u dhaadhacdo kala dooro.
Hay guys, salaanta iska qaada please. Soo dhawaada idinkuna. Thank you. Ku soco.
Cabdulqaadir oo waxaan sameeyo garan maayo. Anoo cagajiida ayaan meeshii kasoo baxay. Oohintaan kasoo qaaday gurigii baan ku imi. Waxaa ii bilaabantay dharaaro madow, waxaa ii bilaabantay nolol akhtar jebisa. Ninkan hadduu reerkayga iga soo dooni lahaa shalay oo xaafadayda i weydiisan lahaa oo lacalla oo casaa uu iga duubi lahaa, maanta dee hooyaday waxaan ula noqdo ayaan haysan lahaa, ama walaashayda weyno ninkaygii baa wax iga duubay. Waa hadalaad ku hadlayso inaa cidlo ka guursaday, reerku aanay ogeyn, waxaasoo fiidiyooya iga haya, iminkana bilaabay rikaato, reerkiina iisoo xad, haddii kale reerkiina aan kuu geenaya. Xaalad way igu culus tahay. Wax alaale iyo waxaan sameeyo garan maayo. Cabdilqaadir, waxaan bilaabay inaan lacagtii raadiyo, inaan bakhaaradii tago, aan ku idhaahdo hooyo waxaad igu tiri $200 soo dhiib, aan mid kale u tago kula hooyo waxay ku tiri 100 soo dhiib, mid kale u tago ku idhaahdo aabaa igu yiri lacagtaa kasoo qaad, hadhow haba la qabsado, laakiin bal hadda 500 inaan ururiyo. Lacagihii markaan soo ururiyaan u geeyo, waxaan ku uri anigoo tan lacagtii, lacag dambena kuuma awoodo, waxaasna iska dhiliid, warqadaydiina isii walaalow, siyaadow amaana isii. Wuxuu igu yiri warqada ma awalba miynu isqabnay, awalba miyaynu isqabnay, awalba ismaynaan qabin. Warqad haddaad u baahan tahayna warqad yaro waraaqahan footada marka sawirka qofka laga qaado galka yaree la geliyo ayuu halkan kasoo qoday. Caasho hebel hebel hebel, waxaad igaga furan tahay laba dalqadood. Waxaan kusii daray dalqadii saddexaad, saddexdii baad igaga furan tahay unbuu ku qoray oo saxiix hoosena u dhigay. De siduu igu tiigsanayo, siduu ugu taagtaagsanayo, hoob igu yiri warqadaadi waa hadaad furiin u baahan tahay warqadaadi waa, laakiin waxaan kuu sheegaya awalba ismaynaan qabin.
Subxaan Allah, Ilaahay ka aarsataa, aamiin dhaha. Ilaahay ka aarsataa. Ninkaa magicii?
Siyaad.
Siyaad baa la dhahaa markaa.
Haa. Cabdilqaadir, warqadii kasoo qaatay, lacagtii u geeyay. Xagga reerkan ka warwarsanahay marka lacagtaa la ogaado waxa laygu samayn doono, laakiin xaggiisii waxaad moodaa in kurbadii iga dhacday. Welina waxaan niyadda ku hayaa inuu waraaq iga hayo, fiidiyoyadii iga hayo. Cabdilqaadir oo xaafadii la ogaayo, maalinba dukaan baa la ogaaday, dukaankii kalaa la ogaaday, kii kalaa la ogaaday. Aabo taan taagaba uu ijabiyey, lacagtii xaggaad geysay? Gabadhan alaabka qaatay baa igu luntay, alaabtii baan gabadhii ku siinayay, maad noo sheegtid, annaga maa noo weydiisatid, tuuganimaad bilowday, taan taagaba la jebi.
Hay, xag xaafadiina ka dhimatay.
Waa qofkii, waa dhingid maalin ku dhaafaysa taasi. Waa dhingid maalin ku dhaafaysa. Cabdilqaadir oo muddaa kasoo wareegto, muddo 6 bilooda ninkii ma arag. Labadii bilood hore noloshu igu adkayd, aan ka warwarayay habeenkii markaan seexdo naxdin lasoo kacayay, huq lasoo kacayay. Bishii saddexaad markay ahayd waxbarashadeydii baan ku laabtay. Waan iska qariyaa meelaha uu marayo, meelaha uu joogo, eriyada uu fadhiyo, waxaasoo dhan waan iska qariyaa. Cabdilqaadirow, inan kalaan isbaranay oo gaari wata. Wiil kale oo gaari wata ayaanu isbaranay. Wiilkan kale aanu isbarane haddaba wadadii saxda ahayd ee markii hore layga rabay ayaan wiilkan soo mariyay. Waxaan ku idhi Hooyaday baan ku barayaa iyo walaalahay, markaad u baahan tahay sheeko guriga iigu kaal. Ilaa iminka cashar baan qaatay, badweyn baan dhex taaganahay, geed iyo buuraan qabsado ma haysto. Markaan waxaa isleeyahay iminka isdaba qabo, nabarkii way igu dhacday, waxaa isleeyahay tu kaleyay kugu dhici.
Haye.
Hooyada waxaa dhacday, wiilkii hooyaday baan soo baray. Naa wayba raagtay hadday 17 sano kadib ay nin keensatay oo nin la sheekeysatay oo intii hore aanay nin la sheekeysano. Soo dhawow bay ku tiri hooyo wiilkiiyo. Maalin baan u yeedhnay oo casariyo waaf macmacaan baa loo sameeyo. Gurigii buu soo fadhiisto, hooyada iyo walaashayba way barteeno. Dee gurigaa kaalayo, fadhigaa iska fadhiisto, fadhigaas waa albaabka furan yahay, waa halkaa soo fadhiistaa, aniguna halkaasaan ka fadhiistaa. Waxaan hay gabadhaan weligeed nin lasoo sheekaysan, sheekadu hadda ugu horeyso, ninkii ugu horreeyay hadda la sheekaysanaysa, saddex masaafo aan isku jirno, halkaasaan aan ku wada sheekaysana.
Haye.
Wiilkii xoogaa haddaan soconay, dee gabadh reer lacag le dhaleeno, akhlaaqi ka muuqato oo diini ka muuqato oo ninkii ka fogo aan usoo dhawaanayno, nin kastaaba uu doonayaa gabadh asturan oo dhowrsoon, nin kastaaba uu raba.
Haye.
Wiilkii guur buu soo bandhigtay. Haddaba guur ha soo bandhigtee, anigu gabadh ma ihiyo, sanad baan nin guriga ku dhexaystay. Waa tuma gabadha bikrada ee uu guursanaya?
Soo tolno.
Ya.
Tol tol walaala, tol waa toliye. Wax kaan kula De haa, ku soco.
Soo toltol kula. Cabdulqaadir, naxdin bay igu noqotay, werwer bay igu noqotay. Bil kasta waxaan ku idhaahdaa sug, dib u dhig, ha jooji, ta dambe, ta ku xigta, ta ku sii xigta. Adigu waxaan dee beri iyo saa dambe idhaahdo, beriyo beenay saa dambe dhammaatay.
Haye.
Wiilkii guurkii ayuu soo bandhigtay, xaafadii buu u yimi, uu iga doonay meherkii. Waan diiday. Salaamu calaykum markuu yiraahdo, calaykum asalaam inaan ka qaado, waan diiday meherkii.
Haye.
Intaan isku mehersan aniga haddii baahan tahay, haa dee guri samayso, guri markaad samaysato oodi guursato ood ila aqal gasho, dee ahlan wasahlan, markaa xaaskaagii baan ahay.
Haye.
Cabdilqaadir oo intaa wax kasta waa ka fikirayaa, talo maxaa samaysaa, talow habeenkaa super buluug ma isku sii dejisaa, talo maxaa samaysaa, talo wuu ku ogaan doonaa, talo xaaladdu xagee ka dhici doontaa, talo aabbaha iyo hooyadaa markuu u sheego, talo maxaad ugu sheekeyn doontaa. Wadnuhu ima fadhiyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu khayr ka dhig. Ku soco.
Muddo markaan kasoo wareegtay, arooskiibuu soo diyaarsaday. Ila waa nin de waxa weeyaan rabo guur oo gabadhiisii inuu salaamo xitaa diiday. Arooskiibuu degdeg usoo diyaarsaday oo gurigiibuu degdeg usoo diyaarsaday oo xaafadiibuu lacagtii keenay oo hooyaday waxay u yeedhay wixii islaama magaalada joogay. Waxaa la xidhayaa fujaano heer caalamiya, adduunkii oo dhan baa la wadaa. Noloshii saasaa gurigii waxaa laleeyahay gabadhiina hebel baa lasoo doonay, gabadhiina hebel baa lasoo doonay, maasha Allah, gabadhii sharaf baa gurigooda lagaga soo doonay. Dadku way ii wada faraxsan, way ii wada riyaaqaya.
Haye.
Laakiin sharafa dhimatay.
Haye.
Sharafi ma jirto. Muddo markay sidii ahayd, Cabdilqaadir oo wiilkii arooskii baa dhacay, cajalad baa arooska la duubay. Arooskiyaa duubaya Siyaad iyo saaxiibadii.
Haye.
Footadan Siyaad ka shaqeeyo waa footada ugu weyn magaalada, ugu casrisan, aroosyadoo dhanna looga yeedho.
Haye.
Siyaad baa duubaya. Markuu i duubayo saasuu indhaha iigu gubaya. Anigu markaan arko naxdin baan dareemayaa, warwar baan dareemayaa, korbaa i haysa. Gabadhaydan dhan ee caruusada ah ee la rabo inay dhoolla cadaysee faraxdo, ma faraxsani, dab baa igu shida.
Haye.
Habeenkii isla aqalgalnay. Habeenkii markaan isla aqalgalnay, libistiga afka la marsado ayaa intaan qaatay oon suuliga la galay oon maryahaygii soo marmariyey ayaa waxaan ku idhi fiisihii Turkigaa jooga.
Haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaa idin aaminay hadda kadib? Ku soco.
Fiisihii Turkiga ayaa jooga. Fiisihii Turkiga waa beentaa, waad cabsanaysaa, waad baqaysaa. Maryihii baan tusay halkaa, dee uma soo dhaweynaya ilaa wuu arkayaa libistiga urteedu xitaa garanayaa. Xaggaa intaa ka istaagan kuhi wakaada intaasa doonaysa inaad aragtee, seexo, iimaanka lagaa qaadiyey. Iska seexay.
Toddobadii casho iyo sideedii casho tirsaday, toddobadii casho iyo sideedii casho, saacado waxaad moodaa 8 saacadood maalin kusoo dhammaatay inay tahay oo kale, 8dii saacadood dhammaatay.
Laakiin hablow, su-aal baan idin weydiinayaa. Soo qalad maaha in nin walaalkaaya oo kalaa loo qariyo waxaas? Hadda walaalkaa in gabadh noocaasi u qarisa ma jeceshin? Qofka u sheeg wixii kugu soo dhacay. Qofka markaa guursanayso u sheeg. I don't know beenta dadku waxay ku falaan. Runta qofka ka nixisa hadday rabto, runta wax ka fiican ma jirto. Wixii kugu soo dhacay, waxaad soo martay, siday wax u jiraan, markasta la wadaag qofka. Ku soco.
Nin baa isoo khiyaamay, ana isagii baan khiyaamay. One iyo one baan iminka kalana.
Haye, waa saad aaminsantay marka.
Cabdulqaadirow, sideedii casho dhammaatay, wiilkii caawa xaggana uma socdo, xaggana uma socdo. Xaaladii bilaabantay, aragyey inaanan dee gabadh ahayn oo ilkuhu dhammaystirnayn oo ilkaha bari maqan tahay oo xaaladu adag tahay. Su-aal buu i weydiiyey, wuxuu igu yiri, "Guur hore maad soo marin, gabadh yar baa tahay, sidii xaafadiinu xitaa ii sheegtay, maxaa kugu dhacay?" Indhaha faraha ka geliyey, oo maanigaad iminkay leedahay, oo maxaa igu dhacay, oo maxaa khaldan, oo maxaa si ah? Halkana geb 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 idhi. Cabdilqaadir oo iska jiibsay, go' cad baa markaa sariirta noo saaran. Go' ii caddaabaan libistii markuu gamcay kobadiinka kala soo baxay, saasaan u marmariyey. Anoo u xanaaqsan subaxii markuu kacay, dee waa nin weyn oo u garanayaa wixii, ayaan ku uri, waxaan anigu xaggee ka yimaadeen haddaanan gabadh ahayn? Sawkan ma aha go' ii casaaday? Anaa doonaysay inaad si aad ii bahalkaysaa doonaysay, xaafadaydii baaban aadaya, waan tegaya. Isagii baa markaa i qaboojiyey oo maslaxay oo is yiri, dee adiga wax kale kugu furnaayeen oo gabadha fahmi waayey, oo gabadha wax laga yaabo gabdhihii dambe oo isagii baa iscanaantay, isagii baa dib ii raaligeliyey.
Acuudu billaahi min ashay yaa ma ninkii dabaqa ka dhacay?
Ha. Isagii soo nigan tutay ma aha oo ku yiri goy sootan xaaladu bedelan maaha, soo nigan gabadha ah maaha.
Magacii ninkaa
Ilkaha markaad iga daadinaysay sootan maaha.
Magacii ninkaa dabaqa ka dhacay?
Ya.
Magacii isaga?
Cabdifataax.
Ilaah u gargaara, dabaq buu ka dhacay. Ku soco.
Isagii baa dib ii raaligeliyey oo isiri, dee ha ceeboobina gabadhan, reer sharaflaad kasoo guursatay, go iyo cadayntiina waatan haystee. Adigaa wax kale kugu furnaayeno, adigaa malaa khaldanaayo, dee malaa adigaa wax kale ka aaminsanaa ilkaha ee isagii baa dib ii maslaxay. Gurigaygii haddaan sidii ku joogo oo aan 4 bilood joogo, Cabdilqaadirow, ayaa maalin goor barqa ah oon guriga keligay joogo, cid kale markaa aanay joogin, uurkii koowaad markaa aan qaaday, ninkayga markaa uu iigu yiri, cunto ha karin, waxba ha karin, anaa suuqa markaan kasoo socdo hodheelka cuntada inooga soo iibinaya, oo aan isagii sugayo, xilligii qadadiina aan la gaadhin, laakiin ilaa 11-adii ay tahay, ayaa albaabkii lasoo garaacay guriga. Way adkaanaysaa.
Acuudu billah, ma gurigaagii markaa?
Haa, waa gurigii aan deganaa. Guriga waxaan deganahay markaa laba qol ah oo go-an oo suuligoodii oo kijadoodii in yar isku go-an ah ayaan deganahay.
Marka guriga lagugu garaacayo ninkaaga ma joogaa?
Ma joogo, waa xillig 11-kii duhurnimo. Saakuu shaqo tegey. Saaka markuu quraacday, laxooxtii caddayd waan sii siiyey iyo oodkicii ugu daray muqmadii uu sii quraacdayba u baxo. Wuxuu igu yiri, adigan xanuunsanaya, uurka imika le xaaladuhu ku jeexjeexeen, qado waxba ha karin, kolley qadadu way ku dhibaysaa, anaa suuqa inooga soo qaadaya qadada. Wuxuu imanayaa salaada marka laga baxo kadib duhur. Albaabkii baa lasoo garaacay, go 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 go. Albaabkii baan soo kacay. Waxaan isleeyahay markaa jaarka waxay doonayaan dhuxul ama waxay doonayaan dab ama waxay doonayaan xilligaas 11-ka waa xilliga dababka la shitee qadooyinka la karsado weeyaan. Cabdilqaadir, waan soo baxay, albaabkii baan furay. Albaabkii haddaan furay, shoog baa i qabsaday. Saacad dhan baa waxaad moodeysay qof leer qabsaday oo leer haysto. Leer baa i haystay saacad dhanba saa taagna, oo indhow nabad iga soo hadhay, oo hadal iga soo bixi waayey, oo aan caag noqday. Ka albaabkii aan furay ayaan caag ku noqday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa dhacay idina tahay, guys? Yaa albaabka garaacay? Ku soco.
Cabdilqaadirow, wuxuu igu yiri, guriga ma la joogaa, ma soo geli karaa?
Madaxun baan ruxay. So ma la joogaa iyo ma soo geli karaa buu isku kay raaciyey. Markaa madaxaan ruxay. Wuxuu u fahmay markaa inaan leeyahay guriga ma soo geli kartid, laakiin mala joogaadii un baan uga jawaabay anigu. Waa Siyaad ninka albaabka taagan. Wuxuu igu yidhi, waxaan raadinayay ninkaagii, waxaana u waday cajaladihii waagii hore. Waana ogahay ninkaaga inaad soo khiyaantay ood u sheegtay inaad gabar tahay weligeed aan wax soo arkin. Bacba markaa wax ku wada, bacdan aad arkayso waxaan ku wadaa cajaladihii. Maan soo badin, saddex cajaladood keliya tan isaga u wada. Saddexdaa markuu soo dhamaysto ayaa saddex kale u keeni doonaa. Xaqiiqadaadana waan u sheegaya iyo waxaa tahay. Hareeraha intaan saa isaga eegay oo energy aanan garanayn isoo galay, oon albaabkii intaan madaxa kala soo degay dhinacan iyo dhinacan jaarkii eegon, gacanta saa usoo qabtoon gudaha soo geliyey, oon albaabkii xidhay. Wadna wuxuu leeyahay rug rug baan leeyahay, maysiyaadoo ha sheegin, gurigeyga ha iga dumin, aabaha iyo reerkaygu waxaa hadday maqlaan, waxaad u baahan tahay ii sheeg, wax alaale waxaad rabtaan ku siinaya. Ninkii baan baryaya, ilaa wax kale arrin kale markaa iima furnay.
Waa soodiga balaayo isaga ka dhigay, yidhi xaggan iyo xaggan baan eegay, waxaan islaa way dilaysaa ninkee. Gurigii baan soo gashaday, waan beriyey kulaha. Alla dumara, maxaad la bari? Ma disho ninka aad meesha qabato ku socdo.
Ma nin baan dili karayaa? Feedhahaaba malihii aan ninku dilaye, xaaladaha ay jeexjeexay oo ilmihii koobaad baan caloosha ku sidaa. Ma nin baan awood u hayaa inaan dilo iyo taag iyo tamar? Xaggan iyo xaggan waxaan isaga eegayay bal in jaarku hadalkiisa maqlayeen, in cidi meelahan taagnayd, in cidi isku kaayay arkaysay, xaafadahan iska eegay. Albaabkii kusoo xoreeyey, albaabkii haddaan kusoo xoreeyey lugahaan qabsaday. Gurigayga ha iga dumin, reerkaygu hadday maqlaan waa lay baraynayaa, waa lay gowracayaa, ilmihii koobaad baan caloosha ku sida, noloshayda ha iga burburin, anigu waan ku jeclaa, adigaa iga tegay. Halkanaan calacalaya, isagii baryaya, ilmada indhahayga waa iska socota. Wuxuu igu yidhi, wax alaale waxaan ku weydiisto waa inaan kaa heli karo. Xilli alaale xilligaan rabo inaan guriga imaado waxaa kaasoo doontana waa inaan kaa heli karo. Labadaa qodob waa inaad ii samayso. Haddaad labadaa qodob sameyn weydo, anigu cajaladahan saan usoo wado ayaan u geynayaa miskiinka reer Qansaxayaa sidaa u gashay.
Subxaan Allah, bal waxaa ka warama, Ilahay baan ku dhaariyey, bal waxaa ka warama gabadh la qabo ayuu ku leeyahay xilligan doonaan ku imanaya. Ku soco.
Cabdilqaadir uu iska bax. Maalintii markuu baxay, laynkii guriga yaalay buu iiga qortay. Iska bax. Maalintii markuu baxay, dhowr casho uu maqnaa buu iila soo hadlay. Wuxuu igu yiri, waxaan u baahanahay $100. Ninkaygii baa guriga yimi. Waxaan ku uhi, waxaan u baahanahay $100, emergency baan ugu baahanahay. Ciribka keen. Ninkayga noloshiisu maaha nolol sare sidii reerkayga oo kale, waa nolol iska wastaaniyo kirada guriga iyo bariiskaygu la daala dhaca. Cirka keen, dhulka keen, $100 baan u baahanahay. Maxaad ku falaysaa? Maxaa kaa gale waxaan ku falayo? Anigaa raba $100-kaa baan kaa raba. $100-kii baan keenay, buu keenay. $100-kii baan la orday, waan u geeyey. Waxaan ku uhi, nolol ma haysano. Dirqi baan kaga soo qaaday $100-kaa. Bliis, wax dambe hay weydiisan, walaashaayoo kalaa nahay, gabadh Soomaaliyeed baa nahay, walaashaa iga soo qaad. Naa walaashay buu igu yiri, waxeeda iyadaa iskale. Hadday cid siinayso oo ay nin soo xareysanayso iyadoo gurigayga joogta, de iyada ha soo xareysato, waxeeda iyadaa iskale. Aniga waxba igama gelo, ha igu calool jilecsan. Walaashaayoo kalaa nahay, walaashaa kasoo qaad, waxaa igu calool jilecsan. Cabdilqaadir way kasoo waarido. Maalin kale wuxuu igu yiri, $20 oo degdega baan rabaa, $20 oo degdega ninkii keen baan ka uri. Maalin kale wuu ila soo hadlo, wuxuu igu yiri, $150 baan rabaa, dahabkaygii baan soo iibiyey. Ninkan doraad 20 ka qaaday iyo maalintii kasoo horeysay 100 ka qaaday, 150 kama qaadi karayo. Dahabkaygii baan suuqa geeya soo xaraashay, 150-kii baan u geeyey, dahabkaygii baan walaal kuu soo iibiyey. Maalintii dambe wuxuu igu yiri, waxay sii socoto oo socoto, markaan ilmihii 7 bilood ahay, 4 bilood iigu lahaa lacag keen, tanna keen, tanna keen. Maalintii dambe wuxuu igu intuu ila soo hadlay, habeenkii horta ninkaagu imisaduu yimaada? Cishaayi markuu kasoo baxuu yimaada, maqribkaan kuu imanayaa, caawaysa sii diyaari, egaskaygii baa tahay, aniga adigu waxba inooma kala banaana.
Yaa.
Way soo ureysay intaasi way ka soo ureysay. Waxaan ku idhi, anigu iminka gabadh baanahay la qabo, nin baa i qaba, waxa weeyaan waa xaaraan, Ilaahay ka cabso, ilma uur baan leeyahay, almaha caloosha ku sida, xaaraan, guriga haddaad timaado wuu nagu gubanayaa, wuu nagu ololayaa, Ilaahay ka cabso.
Yaa.
Halkanaan ooye wanoo calool jilaahay. Haddaan hadalka ku adkeeyana waxaas le isagoo cajaladihii la ordaya buu cisho markuu ninkii ka soo baxo guriga ku soo garaaci doona.
Haye.
Cabdilqaadirow, wuxuu igu yiri, waad i diiday soo maaha, kuuma imanayo, laakiin laba soo kala gal, laba qodob midkood ku soo dhac: inaad ninkaa iska furto oo aad furto, ninkaa iska furtoon anigu kugu noqdo, iyo inaad xilli alaale xilliga aan kuusoo ba maxaa cid yaa hadda kaa garanaya, uurna ka biqi maysid cidna, adigoo ina yaroo gurigiina jooga baan habeen kasta gurigiina kuugu imanay. Dee markaa waynu isqabnay. Iminka inaad habeenkii markaan xilligan kuu baahdayo maalinba guriga soo maro iyo inaad ninka iska furto, labadaasi aday kaa talantaa, taa doonta go'aankeeda soo qaado. Berri hadda ayaan ku soo wacaya, go'aankaa soo qaadatay waa inaad ii keento.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan xadka way dhaaftay. Waxaanoo kale hablaha waxaan u sheegaya, weligaa blackmail bayaan lagugu haysan. Waxaan ceebtu hal mar bay kugu dhacaysaa, laakiin waxaa ka xun ceebta dhibaatada lagu sii geysanaya, ka xun bahdilkaa ka xun. Iyadoo la qabo ayuu rabaa inuu ninkiisa ka horeeyo, wuxuu rabaa inuu sii qooyo, deetana meesha uu aday ku dhac. Waxa weeye waa dhaqan xumo. Anyway, ku soco.
Cabdilqaadirow, xaaladii way igu adkaatay. Habeenkii oo dhan waan ooyayaa. Jaanis wuxuu siiyey 24 saacadood. Saacaddan saacadeedu ila soo hadli doonaa. Ninkaygu waa nin ii wanaagsan, waa nin baariya, waa nin deeqsiya, isagoon waxba hayn. Waxaasaan rabaa haddaan ku idhaahdo, maxaad ku falaysaa ugu idhaahdo, maxaa kaa galay aan ku idhaahdo, cir iyo dhul buu ka doonaya, deyn maxaa ku keenay?
Haye.
Uurka markaan aan leeyahay waa ninkaa ii naxariisanaya, igula dab ha gelin, waxba ha qaban, anaa cuntada suuqa inooga soo iibinaya.
Haye.
Ninkaygan kama tegi karayo iyadoo nin iqabana xaaraan nin inaan ku soo xareysto de Ilaahayba ma banayn. Xaaladii way igu adkaatay. Habeenkii oo dhan waan soo jeeday. Saa markuu ii taabto waxaan ku leeyahay, ha ii taaba, diiqad baa heese, iska jiibso adigu haddaad jiibsanayso. Ma ilmahaa kugu caawa dhibaya?
Oo ilaa ninkaaga waa diiqad ka dareentay marka.
Baan diiqad anigoo dhan ba iska diiqadoonaya. Saa markuu ii taabto guriga markuu yimi, dee farxad buu awal igu yaqaanay oo inaan la sheekaysto oo la casheeyo, oo haddaan markaa casho kariyey, hadduu isagu markaa casho suuqa ka keenay, sharaab yaroo qabo uu ii keeno, sharaabka ii shubo, sharaabka isiiyo. Caawa inuu sharaab isiiyo iyo inuu ii soo dhawaado iyo inuu gacan saa ii saaro iyo waxaasoo dhan ma rabo. Albaabka waan ka sii furay, albaabka furan baa sariirta sii jiibsaday, albaabka furan buu ka soo galay. Saacaduu iisoo galay, albaabka maxaa kuu furay, miyaad xanuunsanaysaa caawa? Dubka iyo diirkaan ka dhigaya, hay taabanay, soo dhawaan, aniga diiqad baa heesa caawa, iska seexa halkaas, aniga gurigu waa kaas u ballaaran yahay, mise waan kaaga taga? Uu yaaban yahay ninkayga.
Haye.
Habeenkii laba indhood iskuma keenin. Habeenkii oo dhan saan u fikirayey, sariirta dusheeda uga ooyeyey, waxaan sameynayay uga fikirayey. Subaxii waan soo kacay, quraacdii wuxuu igu yidhi, waxba quraaca samayn. Aroortii markaan kacay, waxba quraaca samayn, dukaankaan tegaya, waxaan noogu soo iibinaya roodhi iyo dukaankuu tegey, roodhi buu nooga soo iibiyey. Maqaaxi yaroo noo dhow buu tegey, suqaar buu ka soo iibiyey iyo shaahii, talaakaduu sii qaaday, uu ka cunteeyey, intii kale halkaasuu ii dhigay. Dhakhtar ma u baahan tahay? Miyaad xanuunsanaysaa? Ma ilmaha caawo maxaa khaldan? Dhakhtarna uma baahnay, orod iska tag, waayo waxna qadanaha karin. Gabadh yareeda walaasheena waan kuu soo dirayaa si ay guriga kaaga hagaajiso. Uu iska tegey. Ninkayga sidaa iigu wanaagsan ma furi karaa? Ma furi karo. De ilaa afan ku idhaahdo furku ma rabo igumaba yaalla markaa. Waa kan wax kasta meeshii dalool ka jiraba isagaa awdaya.
Haye.
Ninkiina jawaab buu iga sugaya. Cabdulqaadir uu fikiray, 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 fikiray. Xilligii markay soo dhawey go'aan baan qaatay.
Haye.
Go'aankii markaan qaatay, taleefonkii baa soo dhacay. Taleefonkii markuu soo dhacay, ninkii waan ka qabtay. Go'aankan gaadhay haddaba muxuu yahay? Taleefonka ninkaa maxaan ugu sheegay? Part two iyo sheekada intii ugu adkayd.
Ilaahay waxaan ka baryayaa part two-ga inay naga farxiso, waayo waxaa maba samayn kartaba, macquulba ma waa waaliye gabadh la qabo nin raba inuu tago. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maxaad sugaysaan? Waa dabaaldeg ayaan sugaya anigu, dabaaldeg baan sugaya. Like saara guys, Allah idin sharfo.
Ilaahay fariid noqotaa, aamiin dhaha. Ilaahu yaanay doqon igu noqonin, Ilaahu yaanay doqon noqonin. Like-ta saar kan, please, hal mar like-ta saara. Part two soo qor. Let's go, ina marya sheekada qeybtii ugu macaanay.